Different issue, an issue called Somaliland, which is a separate, but the rest of Somalia, if we make them agree on a constitution, then it's easy for us to negotiate with Somaliland and show the constitution. If they agree, they can put whatever they want.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaynaya sidii uu usoo afjari lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayuuna kala hadlay in ay joojiso faragelinta iyo sidoo kale xidhiidhka ay la leedahay xukuumadda Hargeysa. Waraysi uu maanta bixiyeyna waxa uu ku sheegay in ay wadahadal la furi doonaan Somaliland, haddii ay ku guuldarraysan waayaanna ay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaana ka hadlay tegitaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waraysiga uu bixiyey iyo sidoo kale qorshaha Soomaaliya ee ka dhankaa Somaliland, isagoo dhinaca kale ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku mashquulsan yahay arrimo lagu doonayo in lagu hagardaameeyo jiritaanka iyo mustaqbal ee Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Itoobiya ayay Somaliland codsi u dirtay, kaasoo ahaa inay usoo gacangeliso Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, oo habeenkii xalay ahaa sheegay in ciidamada Somaliland uu siin doono $500 meesha hadda ay qaataan $100 haddii ay kasoo horjeedsadaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena ku baaqay in dagaal lala galo xukuumadda Madaxweyne Biixi oo bataatanba la burburiyo Somaliland jiritaankeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku marahayay deegaanada Burco iyo Oodweynena waxa uu la kulmahayaa mudaharaadyo xoogan oo lagaga hor imaaday, iyadoo shacabku ay ugu baaqayaan in uu qabto doorashada, haddii kalena Somaliland ay hubka isugu qaadan doonto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeenna, daawadayaal, balse haddaad nagu cusub tahay, haylaaweyn inaad subscribe garaysalana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku tegay dalka Maraykanka, kaas oo uu doonayo inuu kaga qayb galo shirka meertada Qaramada Midoobey oo looga hadlayo xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale colaadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero u raadinaya dowladiisa curdanka ah ee cusub, dhinaca kalena doonayo in uu maalgashi iyo sidoo kale garbistaag ka hela beesha caalamka, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo uu kula kulmahayo siyaasiyiinta iyo madaxda dalalka ka kala socota ee ku sugan dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale safarkiisa waxa uu qeyb weyn ka qaadanayaa sidii uu ula kulmi lahaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo xoghaynta u qaabilsan arrimaha Afrika dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqadiisii koowaad ka bilaabay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Oga hoose ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay sidii dowladda Maraykanka ay u taageeri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga taageeri lahayd la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, dhinaca kalena ay dhaqaalo ugu bixin lahayd ciidamada Soomaaliya iyo tababarkooda. Arrimaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay dowladda Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka mid ah in Maraykanku uu joojiyo faragelinta Soomaaliya iyo sidoo kale galaangalka siyaasadeed ee Maraykanka uu la leeyahay Somaliland, iyo ciidamada Maraykanka ee la doonayo in saldhig looga sameeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maarsada magaalada Berbera. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in uu Maraykanka u ballanqaaday in ay soo saaraan shidaalka ku jira gudaha dalka Soomaaliya, dhinaca kalena khayraadka Soomaaliya oo Maraykanku mas-uul oga noqdo soo saaristiisa, isagoo dhinaca kale Maraykanka ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan Soomaaliya dib u dhiskeeda, dowladnimadeeda iyo in ay soo kabato. Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa la sheegay in uu walaac aad u xoogan ka muujiyey in dowladda Maraykanku faragelin ay ku samayso maamul goboleedyada Soomaaliya ay caqabad ku noqon karto dib u dhiska iyo in Soomaaliya ay soo kabato. Arrintaasi ayaa la sheegay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay si weyn usoo dhaweysay, dhinaca kalena ay sheegtay in ay ka qayb qaadan doonto dib u dhiska iyo sidoo kale sidii dowladda Maraykanku ay tayo u siin lahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna usii xoojin lahayd tababarka iyo taakulaynta ciidamada Africom ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka oo ka hadashay xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ayaa sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, balse ay taageersan tahay hanaanka dimuqraadiyadeed, horumarka iyo sidoo kale doorashooyinka xalaasha ay qabtaan Somaliland, iyo dhinaca kale shacabka Somaliland oo iyagu u taagan masiirkooda iyo jiritaankooda ummad ahaaneed, balse taasi aysan ka dhignayn inay faragelin ku hayso jiritaanka iyo dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xoghayaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, isagoo u gudbiyey dhambaalkiisa la xidhiidha in dowladda Maraykanku ay taageer iyo garab istaag u muujiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Dib u dhiskeeda iyo tababarada ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka ururada argagixisada sida Al-Shabaab. Dhinaca kalena wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday inay kala shaqayn doonaan wax walba oo dowladda Maraykanka ay ka doonaysa dhinaca Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay safarro dhowra ugu bixiyey dalalka Turkiga, Imaaraadka Carabta, Kenya, Uganda, Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale wadamo kale, isagoo kala hadlay in ay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya dib u dhiskeeda iyo sidoo kale siday cagaheeda ugu istaagi lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay horay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku ugu eedeeyeen in uu qaaday tillaabadii uu horay u hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo jaray bataatanba xidhiidhkii kala dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, dhinaca kalena hor istaagay deeqihii Somaliland ay ka heli jirtay beesha caalamka, isagoo caqabad ku ahaa hanaanka horusocod ee Somaliland, dhinaca kalena ka soo xidhay xidhiidhkii iyo sidoo kale galaangalkii ay ku lahayd gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka, tayeynta iyo qalabaynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sugidda xuduudaha iyo sidoo kale ka qayb qaadashada xaalad walba oo lagu dejinaya qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay hadda ku guulaysteen in maamul goboleedyada Soomaaliya ay la samaystaan xidhiidh xoogan, dhinaca kalena ay soo dhoweystaan marka laga yimaado Somaliland oo iyadoo ay doonayaan inay la furaan wadahadal, dhinaca kalena ay doonayaan in ay hantaan in Somaliland ay dib ugu soo noqoto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan la faragelin karin madax banaanida, jiritaanka iyo mustaqbalka ummadnimo ee dalka Soomaaliya. Xilli wax laga weydiiyey Somaliland iyo Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu doonayo inuu wadahadal la furo, dhinaca kalena uu soo dhoweeyo walaalaha waqooyiga, waa siduu hadalka u dhigay. Marka laga yimaado booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xoghaynta guud ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waxaa ka hadlay socdaalkiisa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu kulan la qaadan lahaa Qaramada Midoobay uu mashquul ku yahay dhibaataynta iyo sidoo kale in Somaliland uu caqabad ku noqdo. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlahayeyna waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuu shirka Qaramada Midoobey ka qayb galo, waxa uu la shirhayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka si uu u hor istaago xidhiidhka uu Maraykanku la bilaabay Somaliland ee Pentagonka uu hogaaminayo, halka Muuse Biixina uu ku howlan yahay kala qaybinta shacabka Somaliland. Ilaa iyo hadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada kale ee mucaaradka Somaliland wax wara kama aysan soo saarin booqashada wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xidhiidhka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay guddoomiye Faysal Cali Waraabe xilli Somaliland ay ka jiraan qulqulutooyin siyaasadeed iyo sidoo kale iska horimaad u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo salka ku hayso furidda ururada siyaasadda iyo qabashada doorashada madaxtooyada Somaliland. Guud ahaana Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday mudaharaadyo xoogan oo laga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay samaynhayeen xisbiyada UCID iyo Wadani, iyagoo sheegay haddii aan 13-ka Nofembar la qabanin doorashada madaxtooyada Somaliland in ay samayn doonaan wax kasta oo ay xukunka kaga tuurayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo u muuqato inay doonayaan in ay hubka qaataan. Dhinaca kalena ganacsatada, odayaasha, culimowdiinka iyo shakhsiyaad isku dayay inay dhexdhexaadiyaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka ayuu xisbiga Kulmiye ku tilmaamay in ay ka tirsan yihiin ama qayb ka yihiin xisbiga Wadani, dhinaca kalena aysan u diyaarsanayn in ay xal ka gaadhaan xaaladda ka taagan Somaliland, iyadoo ay u muuqato in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan marnaba doonayn inuu kursiga ka dego, inkastoo maanta uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qabto doorashada madaxtooyada, balse muran xoogan ayaa ka taagan qaabka loo qabanayo doorashada iyo sidoo kale sida loo wajahayo. Haddaba sideed u aragtaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Maraykanka, kulanka uu la sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogayaha guud ee Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale cabashada ka soo baxayso gudoomiye Faysal Cali Waraabe ee ku aadan in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in uu kala gooyo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ku sheegay inuu ku mashquulsan yahay hagardaamaynta, dhibaataynta iyo sidoo kale inuu caburiyo shacabka Somaliland? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag.
Weli wararka Somaliland ayaynu ku jirnaaye, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa habeenkii xalay ahaa sheegay in uu siin doono askari walba oo ka tirsan ciidamada Somaliland lacag $500 ah, halka ay hadda mushaharaan u qaataan $100 oo keliya. Dhinaca kale waxa uu sheegay in uu bilaabi doono jamhadayn iyo sidoo kale in uu xukunka ka tuuro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in uu tab iyo xeeladba u adeegsan doono sidii kursiga u weydaarin lahaa madaxweynaha Somaliland, oo uu ku eedeeyey in uu Somaliland ka hirgeliyay 4-tii sano uu joogay cunaqabatayn, caburin, bahdilaad iyo sidoo kale xasuuqyo kala duwan oo uu geysanayay shacabka Somaliland, isagoo dhinaca kalena barbar dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in hadda Siyaad Barre uusan mudnayn eedayn ee loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay u istaagaan sidii ay iskaga xorayn lahaayeen Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Haddaba mid ka mid a salaadiinta Somaliland oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay in Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow loo baahan yahay in dowladda federaalka Itoobiya ay usoo gacangeliso dowladda Somaliland. Dhinaca kalena Somaliland loo baahan yahay in ay waraaq codsi ah u qorto sidii loogu soo gacangelin lahaa, dhinaca kalena loo keeni lahaa gudaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
In tallaabo laga qaado Etoobiya isa soo dhaafiso, Imaaraadkan uu joogaa isa soo dhaafiyo, oo Turkigan uu joogaa isa soo dhaafiyo, ilaa halkan qusulley ku leeyihin soo ma? Ninkan qaranka dembi uu ka galay, xitaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi mushaarkaanaa siinaya $500 baa nin walba qoraya wuri, halkay $100 ka qaataan. Wixiiba intuu soo dhaafay buu ilaa galay amnigii qaranka iyo difaacii qaranka. Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo laga qaado oo safaaradda Etoobiya codsi loo qoro, dabeeta lasoo weydaariyo, inta lasoo qabto Somaliland gudaheeda la keeno. Ilaa xidhiir baa ka dhexeeya dowladahan Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka, Turkiga, ila way joogaan intoodibe. Markaa si xun oo gudaafada oo qarmuunnima oo aan ahayn sharafta iyo karaamadiisii aan ahayn, an waxaan xaal ka bixinaya waa cumaamadii koofiyadda, waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedkuna dee inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaasay ayaa wanaagsan.
Xaq maanu u lahayn oo muwaadin Somalilandera oo madax dhaqameedkii dalka ka tirsana inuu madaxweynihiisa dhalilo, xaq miyaanu lahayn?
Dhaliisha iyo cirdiga wax ka sheegitaankiisu way kala fog yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kursiga wuxuu fadhiyaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In la dhaliilo, in waxqabadkiisa la sheego, in la ammaano, intaba duugaya. Laakiin dhaliil way dhaaftay dee. Siduu hadlay waad arkaysay, madaxweynaha si xun buu ula hadlay oo saqajaan buu ku sheegay oo wuxuu ku sheegay dibjir buu ku sheegay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad fahamtay ma? Marka waxaan odhan lahaa weliba dee madaxweynuhu ku toojargareeyey inuu yahay sharikadaha ganacsiga ee dalka, inuu ku toojargareeyo awoodda uu leeyahay siduu sheer ugu yeesho. Madaxweynuhu qaranka isaga haysta dee, furiiba isaga gacanta ku haysta, muxuu sheer ka geliba? Wixiiba gacanta ugu jiraane, ma fahanti?
Laakiin haddii uu ay jiraan oo isagu sheegay oo lacal ay jiraanba oo uu leeyahay cadeymaan hayaa, maxaad ku diidan tahay adigu?
Horta cidda caddaynta laga doonaya maanta jawaabaysaa maaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maaha. Sharikadahani uu sheegayey Buurmadow uu lahaa sharikadaha hebel, sharikadda hebel iyo shirkadda hebel, shirkadaasaa jirta ayaa laga sugayaa. Hadday ka aamusaanna waxay isla ogyihiin dee iyagii Buurmadow. Hadday ka hadlaan oo yidhaahdaan anagu shaqo kuma lihin oo ay dee jawaab adag ka bixiyaan, dee xaridhale bay noqonayaan. Laakiin hadday ka aamusaan waxay noqonayaan inay la og yihiin waxa uu ka sheekeynayo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku kala bixinayay magaalooyinka Boorame, Gabiley, Burco iyo Oodweyne ayaa la kulmay cadaadis aad u xoogan, mudaharaadyo, dhagax tuur, qayladhaan iyo sidoo kale baaq ku soo aadan in madaxweynaha uu qabto doorashooyinka. Magaalada Burco oo madaxweynaha uu shalay tegay ayuuna ku qabanin wax kulamaha kadib markii halkaasi dhalinyaro, odayaal, caruur, haween iyo dad cadhaysan ay kala hor imaadeen mudaharaad xoogan, isaga oo magaalada banaankeeda ugu qudbeeyey in shaqaalaha dowladda iyo maamulka maayirka magaaladaasi ka tirsan. Dhinaca kalena safar saaka qarsoodi oo uu doonayay inuu ku tago magaalada Oodweyne ayuu kala kulmay dhibaatayn aad u xoogan, cadaadis iyo in madaxweynuhu si weyn looga soo horteedsado, isagoo baabuurtii u watay qaybo ka mid laga jebiyey. Ciidamada militariga, booliska, sirdoonka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ayaa isku dayahayo inay caburiyaan shacabka deegaanadaasi, dhinaca kalena ay ka hor istaagaan wax kasta oo ay kaga hor imaanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse iskudayadaasi waa ay socon Shacabkuna waxay si weyn uga soo horjeedsadeen, aan idhaahdee, socdaalka madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha uu ku doonayo inuu kursiga kusii joogo. Haddaba shacabka cadhaysan ayaa u muuqda in ay hadda doonayaan inay kursiga weydaariyaan, dhinaca kalena ay iska qabtaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo duudubo, xaaladda iska horimaad ee u dhaxaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada mucaaradka iyo beelaha Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraysay kadib markii mudaharaadyadii u dambeeyey ay qabteen xisbiyada mucaaradka ay ku dhinteen in ka badan shan qof oo shacabka Somaliland, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Dhinaca kalena xabsiyada loo taxaabay siyaasiyiin iyo sidoo kale hogaamiyeyaal xisbi, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale wariyaal. Xaaladda Somaliland ayaana ahayd mid maalmihii u dambeeyey ay ka taagnayd qayladhaan iyo iska horimaad aada u xoogan. Haddaba sideed u aragtaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Maraykanka, la kulanka wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, xoghayaha guud ee arrimaha Afrika u qaabilsan Maraykanka, eedeymaha loo soo jeediyey Somaliland, hadalka Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale codsiga Somaliland ee ku aadan in gacanta loo soo geliyo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow laguna soo wareejiyo? Aragtidaada iyo faalladaada halka hoose ee commentiga nagula wadaag. Mahadsanid daawadayaal, intaan ku kulmayno barnaamijkan lamidana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.